Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Disembar 2021-kii ayaa bartan munaasabad weyn xaafadda Daami aanu ku qabannay, maayirka iyo golaha deegaanka Hargeysa iyo xildhibaano wakiilada ka tirsanoo sokoyo ku jiro. Bartaa qaadhaan ururis baa lagu sameeyey, laamidan lagu dhisayey. Maayirku mushaharkiisu bixiyey, annaguna lacag baanu ku deeqnay $4,000. Waddadani waxay ku dhismaysaa waa 2 kilomitir iyo badh oo ilaa Sheekh Nuur bay bartaa ka gelaysaa. Dadka xaafadda degan dhaqaale kamay qaadin dowladda hoose. Waan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka inay garteen inay muhiim tahay waddadani, inay xuduntii magaalada iyo degmada Gacanlibaax ay tahay oo ay isku xidhayso degmada Gacanlibaax ilaa suuqa. Marka waaxda Gacanlibaax horteeda ayay ka soo bilaabmaysaa. Guddoomiyaha waaxda Gacanlibaax, Mudane Cabdiraxmaan, iyo shaqaalaha waaxda Gacanlibaaxna way ku mahadsan yihiin hawsha xaafaddan ka wada. Fariinta bartaan aanu ka diraynaa waa mahadnaqa aanu u mahadnaqayno dowladda hoose iyo madaxdeeda, iyo dardaaran aanu u dirayno dadka deegaanka, dadka xaafadda. Laamidii lacag laynagama qaadin, dowladdii hoosaa madaxa ku qaadatay. Waa laami drainage leh, waa laami standardkeedu wanaagsan yahoo tii caalamka oo kalea baa laga dhigayaa. Waana markii ugu horreysay laami noocaasa intay Somaliland jirta xaafaddan laga sameeyo. Waa xaafaddan la gudboon niyad wanaag, qalbi furni inay ku soo dhoweeyaan, sidaa imikabaa u aqbaleen inay jiingadahoogii dariiqada ka furaan, inay dowladda hoose kula shaqeeyaan in laamidaa wixii allaaliya wixii dhankooda looga baahdo kaalmaa, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto inaad garab gashaan golaha deegaanka, waa mid runtii loo baahan yahay. Waxaa kaloo golaha deegaankaan uga mahadnaqaynaa, sidaa boqorku sheegay, garoonkii kubadda lagu ciyaarayana balliga hoostiisa in laga wado. Xanaanadii Xaliima British iyaduna waa gebagebo ee xaafaddu, taana maalin dhow buu boqorku xadhigga ka jari doonaa, xaflad baan iyadana u qaban doonaa. Markaa laamidii wataa inoo dhismatay, xanaanadiina waa inagan dhammaynay, garoonkiina waa kan diyaarkaa. Wuxuun baa la gudban dadka xaafadda inay iskuduubni muujiyaan, inay walaalnimadooda xoojiyaan, inay wixii horumarka iyo wanaagga ee u soo kordhaba ay qayb ka noqdaan. Taasaa iyaduna munaasiba. Waanan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka dhaqaalaha intaa leega waddadaa ku baxaysa. Wixii qaadhaanee annaga ka xildhibaan ahaan aanu bixinay marka laga yimaado inay dhabarka u riteen. Mar labaad iyo mar saddexaadba abaal iyo ogaal ayaanu maayirka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha degmada Gacanlibaax iyo guddoomiyahoogaba ugu haynaa. Dadka xaafadduna ha muujiyaan niyasami, shaqaalaha dowladda hoosena si wanaagsan ha ula shaqeeyaan.
Ballanqaadkii maalintaa la qaaday in waddadaa la dhisayo, garoonkiina loo samaynayo, ma ogtahay, xafadda Daami iyo debdemiskii. Garoonku wuu socdaa sidaad aragteen, waddadiina waa idinka arkaya. Dadku waxay ku fiican yihiin xafad walba ama mas-uul walba inuu xafaddu ka soo jeedo, isagoo u baahan yahay waddanka o dhan inuu wax u qabto, haddana inuu ka bilaabo xafaddu ka baahan yahay. Barkhad waan uga mahad celinaa iyo maayarka iyo golaha deegaanka. Ballanqaadkii maalintaa aan ku wada hadalnay in laga dhabeeyey, maantana ay socoto waddada ballaarhkeeda aad arkaysid, wataa bilaabantay. Waxaanan ugu dardaarminaa xafadda mas-uuliyiinta iyo waxgaradka jooga xafadda in lala shaqeeyo intaa waddadaas ay socoto oo hagardaamada laga daayo, oo meeshii ay yidhaahdaan ka qaada oo waa xafaddun baa lainoo wanaajinayaa, inaan wax calqaladaa lagu keenin.
Xildhibaanka na waan uga mahad celinaa, Xildhibaan Barkhad, oo isagoo 24-ka saacadood ku hamiya siduu xafaddan iyo Somalilandba horumar u gaadhsiin lahaa, ugana mahad celin lahaa waxqabadkii ama dadkii codeeyey 21-kii cod ee la siiyey xildhibaanka. Wax badanna wuu qabto, wax badanna insha Allahu tacaala wuu qaban doonaa.
Waxaanan diyaar u ahay gurigaasaan leeyahay inaanu gacanteeda ku dumiyaan doonayay intaanay dowladduba iman. Haddana waa sugaynaa town planku intuu kolba nagu xukumo. Wixii sharciga diyaar baanu nahay, wixii qara sharcigana koleyba dee waa ka soo horjeednaa, laakiin waxaan soo dhoweynaynaa juhuudka faraha badan ee la geliyey iyo kharashka loogu talagalay xaafadda oo ay u badan yihiin dadka degan iyo danyar tahay. Ayaanu diyaar u nahay maanta intii awood u leh inay kala qayb qaadato, hadday noqoto wixii taageere lagu taageerayo iyo hadday noqoto iyo dhaqaalaba intaba. Waxaanu maadaama odayaasha reerkaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu qurxinta la qurxinayo xaafadda aanu ka qayb qaadanno.